رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله. Shalay ayaan waxaan qaybinay ama siinay laba urur ayaan min 20 duub kafan aan siinay. Ururkii saddexaad ayaa inoo harsan, 20koodana waa kanabaad u jeedaan. Halkan waxaa kale oo aad uga jeedaan shan, haddaan shan, maxaan ku dhahdaa, shan badiil ayaa meeshan taasho iyo labo garweyn amaba madara, qofba siduu u yaqaano. Iyagana intaan ayaa maanta lagu wareejinayaa insha Allah. Waan sugaynaa in ay noo yimaadaan insha Allah, saas ayaad u ogaanaysaan. 40kii dhimnaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan inaad noogu soo jawaabi doontaan ayaan filayaa. Waxaan kaloon idinka ilaaway, gabar Soomaaliyeed ayaa waxay inaga ballan qaaday 40ka dhiman ee inoo haray 20 inay ka bixiso, 20 inay ka bixiso ayay ballan qaaday insha Allah biidni illaahi alkariim. Ilaahay naga soo sheeg adig fududeeyo. Gabadhaas aad bay inoogu fududaysay, 20 ayay magaranaysaa ay bixisay. 20ka kala haray ayaa Soomaaliyey, Soomaali weyney laydinkaga rabaa inaad magaranaysaa aada noo soo dhammaysaan in sha Allah biidni illaahi alkariim. Qolo walbo waxay u baahnaayeen oo agab ah ayaan u iibinay, hadday ahaan lahayd badiil, hadday ahaan lahayd madaraq ama garweyn, hadday ahaan lahayd barankiil, birtii oo dhagaxaanta lagu mudayay lagu jejebinayay, hadday ahaan lahayd burus, midii magaranaysaa buruska lagu buruskii weynaa ee dhagaxaanta lagu jejebin lahaa. Wixii ay qabaan wayba qabaan, wixii ay u baahnaayeen waan u soo gadnay marka laga reebo kafanta insha Allah. Saasuu la socda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Walaalayaal, ee shalay Isniinta ahayd laba urur ayaan magaranaysaa ee u qaybinay agabkii qofkii dhintay lagu aasi lahaa iyo min 20 kafan ayaan u qaybinay. 60kii kafan ee aan haynay 40 shalay ayaan bixinay, maantana 20 ayaa horteenna yaallo. Ururkii saddexaad aan idiin sheegayey ayaa maanta horteeda fadhiyay insha Allah biidni illaahi alkariim. Meeshay ka socdaan iyaga ayaa inoo sheegi doono. Wixii soo gaaray ama janalkeena waxa uu guddoonsiiyeyna iyaga ayaa idin sheegi doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan ku soo dhoweynayaa asxaabtan mid ka mid ah, Jilaani mooy Jamaal ayaan ku wareejinayaa insha Allah, isaga ayaa wixii hadal ay nagaga aadan dhahaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahad shukurile. Alaabtii xaafadda galgalgoobno qofkii walaale oo dhinto oo muslim oo dhinto lagu duugi lahaay aan nagu wareejiyey 20 xabo oo kafane iyo laba garweyn iyo shan badiil. Alxamdulilah, maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa idin duceynaynaa. Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin walaalayaal, khayr Ilaahay idin siiyo. Walaalayaal, salaam.
Haa walaalayaal, haa waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Haa, maasha Allah, haween iyo maalin aan ducaynayna. Haa, Ilaahay muraadkiina idin sahlo. Haa.
War isniiri fadaa in tuugta kala waay.
Masuulka bas.
Insha Allah, shukran.